Madaxweynow, dadkaa naga qabo. Haddaad naga qaban weydo, waa ku habaaraynaa. Maalin Jimcaha la joogaa. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii sabraloog iyo rajabuud loo jaray miyuu kaa gata? Aday kuu taalo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheekha iga soo gatuu taagan yahay. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa tah, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhima doontaa. Kii dhagax heli karaa soo qaato, kii toorre heli karaa soo qaato, kii mid qori heli karaa soo qaato, hala iska dhiciyo. Waa canaasiir, waa niman ka dhergey xaaraan. Dulmiga iyo hagardaamada iyo awoodda nala ku hayo oo dhulkeenna iyo deegaankeenna lagu haysto, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku codsanaynaa kuwana soo hunguriyey oo dhulkeenna raba inay jajabshaan, Ilaahay inuu naga qabto. Ilahay intaasaan ka baryaynaa. Intaas kadib, annagu waxaan nahay dadka xaafaddan degan. Xaafadda magaceeda iyo waxay tahay raggii igu horreeyey ayaa ka hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan bayaaniyo dhulkan dhul dukumentiya waay. Meel kasta oo dowla leedahay waxaa ku dheggan oo hareeraheeda ah dhul sharci ah. Niman baa u tegey madaxweynaha, meel bay soo magacowdeen, waxay yidhaahdeen meeshaasaan rabnaa, naga gado. Asagiina kolleyba waa uun kula heshiiyey. Nimankii meeshii markay yimaadeen way ku yaraatay. Dhulkii sharciga ahaa oo lahaanshaha sharcigaa loo haystay oo dukumentiga ahaa oo nootayooyinka ugu sarreeya sida Amiin Xasan Cadde iyo Siciid Nootaayo ay wada wareejiyeen oo aan hadda la taagannahay, ayay waxay ku wada qorteen waajabis, ayagoo ku badsanahaya dhulkii dowladdu ay lahayd. Waa la yaqaanaa dhulku waxuu yahay. Waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, in dad dhexdhexaadiisa naloo soo diro. Dhulka ay nimanku rabaan oo ay soo raadsadeen iyo dhulka sharciga in la kala saaro. Ayagii way diideen. Waxay afkooda ku yidhaahdeen Maxamed Siyaad Barroo nool haddaad keentaan, haddeertan waaba dhintay, qabriga haddaad inta ka soo bixisaan nafta aa gelisaan xitaa idin cafin mayno. Waa wax iska cad weeye. Waxaan leenahay dulmigaasaa nala ku hayaa guryaheenna sharciga ahaa. Dukumentiga anigu haddaan haysto, khaasatan markaan khaasatan aan iska hadlo, aniga waa iga wenye. Sida aan ku dhisayna Ilaahay baa ogaa ama aan ku gaday. Madaxweyne iima gadin, xildhibaanna iima gadin. Wixii Ilaahay isii dhiidkaygaan ku gata. Maantana nin baa u ordahaya inuu jabsho oo uu ku qoray oo weliba uu ka yidhi Xasan Sheikha iga soo gatay. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii sabraloog iyo rajabuud loo jaray miyuu kaa gata? Aday kuu taalo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheikha iga soo gatuu taagan yahay. Anigu inaad ka gaateen kale ma ogin. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa tah, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhima doontaa. Mar ay noqotaba waa dhima doontaa. Godkiiyaa ku sugahaya. Ilaahay ka cabso, cabashadeenna muuji. Shacabkaad u dhaarataan ka midna. Dowladnimadaada kama soo horjeedno, madaxtinimadaada kama soo horjeedno, bal waxaa laga yaabaa rag badan oo ku taageersanaa inay ka mid yihiin ragga meeshaan fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas dulmiga nagu haya, Ilaahay baa awood leh. Maanta adaa maamula, aday warkaaga maqlayaan, dadkaa naga qabo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka meeshaan jooga oo isugu yimid, war Ilaahay ka cabsada. Hal maraad dhimanaysaan. Nimanka cagafta idiin soo wata, nin walba inta salaaddii soo weyse qaato oo karfancad soo qaato, kii dhagax heli karaa soo qaato, kii toorre heli karaa soo qaato, kii mid qori heli karaa soo qaato, hala iska dhiciyo. Waa canaasiir, waa niman ka dhergey xaaraan, waa ganacsato. Annagu ma lihin madaxweynaha dhulkeenna soo bixiyey, laakiin waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu kala saaro dhulka uu nimanka ka gada iyo waxa ay ku darsanayaan. 920 boosa warqaddaa igu qoran buu yidhi. 920 boos Xasan Sheikha iga soo iibsaduu yidhi. War Xasan Sheekh 920 boos ma booskayguu ku siiyey? Dadku waa ila mid. Booska anugu aan leeyahay oo dukumentiga oo aan beesadeyda kala baxay oo haddii Ilaahay ku idmahayo jiingadu iga dhisan tahay, miyaa Xasan Sheekh ku soo siiyey? Waa midda aan la yaabanahay. Aniga markaa dib isugu laabtay fikraddayda, waxaan is iri madaxweynaha waxaad ku leedihiin iskuul lacag la'aana, biyo lacag la'aana, koronto lacag la'aana, wixii oo dhan kama rabno, canshuuraan bixinaa. War iska daa, meeshaan ku hoyanayna nolol kugu yimid, kabtii aan ku hoyanaynay oo annagu Ilaahay uuna siiyey oo si sharci aan ku deganno dukumentigaas oo Maxamed Siyaada ayaa haddeer waxaa loo soo jaranaya warqado nin oo haddii Ilaah ku idmaa lacag la siiyey oo corruption ka soo dhergey oo xaaraan wixiisa ka tacbadaan noo soo socda, cagafu wata, waxna lakugu botaynaya waa qoriga dowladda. Waxaan leenahay madaxweynow, dadkaa naga qabo. Haddaad naga qaban weydo, waa ku habaaraynaa. Maalin Jimcaha la joogaa, saacatul ijaaba Ilaahay inuu nagu aadiyaa macquula. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas naga qabo, ganacsataas naga qabo, dadka aad dhulka u soo dirayso ka kontarool dhulka oo ku kontarool, guddi ku kontarool u soo dir.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.